نعيش زمانا يعز على الإنسان أن يستمسك بإيمانه حينما يزيد، ولربما شكا كثيرا من قلبه المتقلب، ولربما تذكر زمانا عاشه مرت عليه لحظات كان قلبه في سعادة تمنى تكرارها، ولربما تفكر وتذكر طاعات بدأت تزول شيئا فشيئا، ورأى من نفسه تهاونا في كثير من الطاعات، فتارة ينظر في وتره، وتارة في صيامه، وتارة في صلاته للضحى، وأخرى في بقية النوافل، وتارة في أذكاره، وأخرى في أخلاقه وقلبه، فإذا بقلبه يتحسر هنا ويزيد هناك حسرة، وأعظم منه حسرة من لم يحاسب نفسه ولم يتدارك قلبه. اعلم أخي أن الإيمان يزيد بأمور وبضدها ينقص الإيمان، فمما يزيد الإيمان 10 أسباب أسوقها لك مع أدلتها. الأول معرفة الله عز وجل بأسمائه الحسنى وبصفاته العلى، ومما يدل على ذلك قوله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. ووجه ذلك أن العلماء أعرف الناس بأسماء الله تعالى وصفاته، فاستحضروها في دعائهم وفي جميع شؤون حياتهم حتى كانوا أخشى الناس. والخشية أثر لقوة الإيمان في قلوبهم، وإلا فالعلم الذي لا يورث هذه الخشية علم مدخول. قال ابن رجب رحمه الله: العلم النافع يدل على أمرين، أحدهما على معرفة الله وما يستحقه من الأسماء الحسنى والصفات العلى والأفعال الباهرة، وذلك يستلزم إجلاله وإعظامه وخشيته ومهابته ومحبته ورجاءه والتوكل عليه والرضا بقضائه والصبر على بلائه. والأمر الثاني المعرفة بما يحبه ويرضاه وما يكرهه وما يسخطه من الاعتقادات والأعمال الظاهرة والباطنة. وقال أيضا رحمه الله: العلم النافع ما عرف العبد ربه ودله عليه حتى عرفه ووحده وأنس به واستحيا من قربه وعبده كأنه يراه. فإذا وصل العبد إلى عبادة ربه كأنه يراه لا شك أنه وصل إلى مرتبة عظيمة من الإيمان، لأنه وصل إلى أعظم المراتب وهي الإحسان. قال الله تعالى: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، وأستغفر الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu ka warramaynaa ziyaadatu aliimaan wa asbaabuh, baahidaynu u qabno inaynu kordhinno iimaankeenna, aynu kobcinno. Arrin aada u muhiima weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtuna ay aada uga fikirayeen casharada iimaankaasi uu ku kordhi karo iyo asbaabtiisa.
Waxaa sabab u ah ma xigmadda looga jeedaana ay tahay waa raasamaalkii aynu lahayn. Wax waliba raasamaal bay leeyihin. Qofka iimaankiisu waa raasamaalkiisa. Raasamaalkana had iyo jeer waxaa la isku dayaa si aan khasaaro u imanin in faa'iida timaado oo uu kobco oo uu kordho. Asbaabta iimaanka kordhisaa waa acmaasha kala duwan. Waxaynu ka soo qaadan doonaa 11 arrimood oo daliilkiina sheegaya in asbaabta iyo arrimaha iimaanku ku kobco, ku kordho. Waa waxaynu isku miisaamayna aynu nafteenna ku eegayno. Waxaa ka mid ah macrifatu llaahi subxaanahu biasmaa'ihi wa sifaatih, inaynu Ilaahay baranno. Addoonku uu isku daya inuu dad kala duwan barto, madaxda inuu barto, reerkiisa barto, adduunyada barto, si maslaxadu u gaadho. Cid la barta Ilaahay baa u wanaagsan subxaana wa tacaala. Inaad Ilaahay barataa waajibaadka u waaweyn weeye. Waxyaabaha Ilaahay lagu baranaya waxaa ka mid a magacyadiisa, sifooyinkiisa, kitaabkiisa kariimka ah oo qofku macnihiisa uu barto, cilmiga samaawiga ah. Ilaahay baa wuxu uhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka Ilaahay yaqaana, Ilaahay waxa ugu yaqaana dadka diinta yaqaana buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Markaa qofku inuu diinta aada u barto aad bay muhiim u tahay, Ilaahayna wuu ku baranayaa. Cilmiga Ilaahay ku barana waa ka laga helo cabsida. Cilmiga naafica ah ee qofka anfaca wey. Ilaahay sidaynu u baranaynaa waxa weeye subxaana wa tacaala, ama cilmigiisaa samaawigii uu kuu barayo, inaynu ku baranno magacyadiisa iyo tilmaamihiisa oo aynu siino xaqiisa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala iyo weynayntiisa. Midda labaadna waxa weeye inaynu baranno Ilaahay muxuu jecel yahay inuu yeellaa oo inaga raalli noqonayaa, iyo Ilaahay muxuu diiday oo aynu iska daynaa si aanu inoogu cadhoon. Cilmigu waxyaabuhu ku kordha waxaa ka mida iimaanku waxyaabuhu ku kordha waxaa ka mida dalabulcilmi sharci. Intaad cilmiga diinigaa baranayso iimaankuna wuu kordhayaa. Maalinba masalaa kuu baxaysa, maalinba shay xaaraana baad ka feejignaanaysaa, shay waajibaad ogaanaysaa. Waxyaabuhu iimaanku ku kordho aqoontii inaad ku dhex jirto waxaynu ugu baahanay sida kalluunku biyaha ugu baahan yahay. Marka quudka quluubta quudiya ee iimaanku ku kordha waxaa ka mid a inuu cilmi kuu kordhayo cisho walba. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayay waddooyinka jannada loo maray inuu ka mid yahay cilmigu. Man salaka dariiqan yaltamisu fiiha cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna, calaa macna alxadiid. Qofku hadduu waddadaa cilmi u marayo, howlgal ugu jiro siduu cilmigaa diinigaa u kororsan lahaa, Ilaahayna wuxuu u sahlayaa waddooyinku jannada u marayo. Waxaa ka mid ah alta'amulu fii aayaati illaahi alkowniyati wa makhluuqaati, inaynu eegno, aynu aada uga fikirno Ilaahay caalamkan uu abuuray, dalka iyo dadka iyo xayawaanada iyo awoodihiisa la yaab kale. Intee aayadood baa ka warramaysa Qur-aanka? Marka waa cilmu tafakur baa la yidhaah. Waalcibaadatu saamita waa cibaadada aamusana laynaga doonayo, oo qofku intaa Ilaahay uu tilmaamaya aayaadkaa faraha badan inuu isha saaro oo aanu iska soconinuun wax weyn weey. Ilaahay baa wuxu uhi: inna fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Cirkiiyo dhulka, habeenkiiyo maalinta, caalamkaa isbedelaya, casharaa ugu sugan dadka caqligale baa Ilahay uu leeyahy. Kuwa caqligale waa inay noqonaa. Waanaad iska dhex joogin un kownkane, waanaad garataa xigmadaha ku jiriya isbedelada layaabka badan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Dariskaa iyo casharkaa Ilaahay wuu soo dhoweeya, wuxu uhi: bal hadda idinku isaaga naftiinna miyaydaan eegayn siduu Ilaahay ku abuuray, siduu ku arsaaqayo, sida jidhkaaga u shaqaynaya? Aayaad insaanka iyo abuurkiisu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu cajiibsan makhluuqaadka Ilaahay. Qul undiruu maadaa fi samaawaati waalardi wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Ilaahay baa wuxuu ihi subxaanah, bal waxaa eegtaan cirkiiyo dhulka, laakiin aayaduhu maxay ka tarayaan iyo tilmaamaha iyo digniintu dadaan iimaanba lahayn? Qofka iimaan kale arrimahan eega, ka kalena ma afdhiga, meelo kale ku ordayaan.
Waxaa ka mid ah oo afraad qiraa'atu lqur'aani wa tadabburuh, Ilaahay kitaabkiisa inaynu akhrino, laakiin si gaara aynu akhrino oo kitaabka aanad dareerinin oo inta xaashiyooda akhriday iyo inta jusun hamigaagu inaanu ahaanine aada dhadhamisood isdhegaysato oo aada maqlayso qur-aanka aad akhriyayso iyo siduu Ilaahay kuula hadlayo subxaana wa tacaala iyo sidaad Ilaahay ugu jawaabi lahayd. Qur-aanka su-aalaha ku jira, su-aalaha sidaad uga jawaabi lahayd. Taasina waatuu nebigu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam qirada caynkaasi. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayadaha Ilaahay marka lagu dul akhriyo ama iyaguba ay akhriyaan, iimaan bay u kordhiyaan aayaduhu. Si waxaa laga yaabaa qofku inaanu dareemayn, laakiin bacda mudda uu dareemo waxa uu kordha isbedel iska bedelay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay qur-aanka Ilaahay tadaburin? Tadaburku waxa weeye adigoo dhadhamiya oo macnaha fahma oo Ilaahay dhegaysta subxaana wa tacaala. Haddii aanay taasi dhicinna, ma qalbigiibaa xidhmay buu Ilaahay. Markaa qalbigu inuu furmaabuu iimaanku ku kordhaa, aayadahana fura. Marka waa inaad yeelataa wardi qur-aanka ah, qadar kastaba ha ahaado, oo aanaad ka qadin habeenkii iyo maalintii oo aada akhrido. Alikhaaru min dikri illaah, xuska Ilaahay oo la badiyo. Dadku wax badan bay xusaanoo qofku wuxuu xusaa wixii uu jecel yahay. Mid waxaa laga yaabaa inuu adduunyada jecel yahay, mid kursiga jecel yahay, mid dumarka jecel yahay, mid waliba waxaasuu ku wardiyaa. Adigu Ilaahay jeclo waa ku wardi subxaana wa tacaala. Wardiga waxa kale aad ku wardiyeyso waa lagu wareeraa. Ilaahay inaad ku wardida asmaadiisa iyo dikrigiisa iyo xuskiisa iyo hadalhayntiisana oo aad jeclaatana, iimaankaa ku kordha. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waa xuskii Ilaahay oo addoonka muuminkii uu akhriyayo oo qalbigii ku degayo oo sacaado uu ku helayo. Nimanka munaafiqiinta markuu Ilaahay ka warramay wuxuu uhi: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiq Ilaahay ma xuso in yar mooyaane, waa inta la arkayo ama dadka uu dhex joogo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmayt, calaa macna alxadiid. Qofka Ilaahay xusaya iyo ka aan Ilaahay xusayn waxay isaga dhigan yihiin qof dhintay iyo qof nool oo kale. Labadaas intay isu jiraan ayay isu jiraan. Wardigu maaha shaqo wadaadadu leeyihin, wardigu maaha shaqo odayaashu leeyihin, siday dadka qaarkood laga yaaba inay u fahmaan. Madax iyo raciyad iyo mutacalin iyo yar iyo weyn, xuska Ilaahay waxa uu ka mid yahay waxyaabaha uu Qur-aanku aada inoo faray. Weliba uu kaiiran buu Qur-aanku raaciyaa, wadkuru llaha kaiiran. Cibaadada aan culayska lahayn weeye, carabkaasaad ka akhriyaysa, Ilaahayna way ka farxinaysaa subxaana wa tacaala, iimaankuna wuu kuugu kordhayaa. Idan waa inaynu barannaa adkaartuu nebigu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam subaxdii iyo habeenkii. Waxa uu lahaa asxaabiga Abudardaa la odhan jiray: likulli shayin jalaa wa ina jalaa'a alquluubi dikru llah. Shay waliba waxa uu leeyahay wax safeeya oo daxalka ka qaada. Dikriga Ilaahay qalbiga isagaa daxalka ka qaada. Markaa ku dadaala buu leeyahay asxaabigu ummaddu faraya. Waxaa lixaadoo ka mida taqdiimu maa yuxibuhu allahu warasuuluhu calaa hawa nafs. Waxyaabuu iimaanku ku kordho waxaa ka mid a wuxuu Ilaahay jecel yahay ee rasuulku jecel yahay inaad ka horraysiiso waxaad adigu jecesha. Waxbaynu jecel lahay oo inagu buuxsan, habeen iyo maalin ba aynu ordaynaa, saacadda aynu ku buuxsanaynaa, innagoon seexanaynu ka fikiraynaa. Marka waa inaad taa ka horraysiisa. Ilaahay muxuu jecel yahu kaa doonaya, rasuulku muxuu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa in iimaankii kordhay. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: saddex arrimood qofka hela macaankii iimaanka ayuu helay. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa inuu qofku Ilaahay jecel yahay oo rasuulka jecel yahay. Markaad Ilaahay iyo rasuulka jeclaatana, waxa aad ka horraysiinaysaa waxaad jeceshahay waxay iyagu jecel yihiin. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilaahay baa ku jeclaanaye, adiguna raac Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid oo toddobaad xuduuru majaalisi dikr, goobaha Ilaahay lagu xusaya ama cilmiha lagu haya ama xus halle, goob kasta oo alle lagu xusayo inaad adiguna ku dhowaatood fadhiisatoonad karaahiyeysanin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtuu la hadlo waxau uhi: waladii nafsii biyadih low taduumuuna calaa maa takuunuuna cindii Wa fi dikri lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii turuqikum, xadiidkii Muslim. Ilaahay baan ku dhaartay haddii aad ku sugnaanaysaan sida agtayda ku fadhidaan, ilaa way khushuucsayin asxaabtu markay nebiga ag fadhiyaan, iyo sida aad ku sugan tihiin marka Ilaahay xusaysaan, arrinkiinnu meel saruu gaari lahaa. Waxaad la noolaan lahaydeen caalamka sare oo malaa'igta idin salaami lahayd ama idin gacan qaadi lahayd idinka oo xaafadihiinna jooga ama suuqiinna maraya. Marka waxaad caalamka kale ugu biiri kartaa ood malaa'igta ku raaci kartaa inaad xuska Ilaahay badinayso subxaana wa tacaala, goobaha laqwiga iyo buuqa iyo xanta iyo dembiga inaad ka durugto. Waa arrimo aad inoogu adag. Mucaad ibnu Jabal waxaa odhan jiray saaxiibadii ku odhan jiray: tacaalow najlis saaca nu'min saaca, aan fadhiisanna si aynu Ilaahay saacad u rumayno. Horeba way u rumaysnaayeen, laakiin iimaanka aan kobcinno oon kordhinno. Abudardaa wuxuu asxaabigaasina odhan jiray: kaana bnu Rawaaxata yaakudu biyadii wayaquul tacaala nu'min saaca. Waa erayo isku mid ah. Gabayaagii nebiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Rawax ayaa ii yeedhi jiray buuhi. Waa asxaabi kaloo isna Abudardaa la idhaah. Labada asxaabe baa isballansanaya oo gacantaa la isqabanayaa, waxay leeyihiin aan Ilaahay rumayna saacad, aan kordhinna iimaanka weeye. Ina alqalba asracu taqaluban min alqidri ida istajmacat ghalayaanuha. Qalbigu wuu ka degdeg badan yahay xagga isbeddelka karka dheriga. Dherigu markuu karaya had iyo jeer isbeddelkiisu aad buu u badan yahay. Marka qalbiga isrogrogiisuna kaa waa ka daran yahay oo in yar buu qofku kododaba ka boodi karaaba oo uu kitaab xoori karaa. Marka aan ku adkayna diinta iyo dikriga ee aan u fadhiisanno, halkaynu inagu leenahay bal saacadaan yaro boolatiigno, bal saacadan waxyaabaha danaha iska waraysanna, caynkaa iyo caynkaa iyo arrimaha adduunyada, saasay u fikirayeen asxaabtuna. Haa, arrimaheena kale waynu ka fikiri, laakiin tan iimaankaa ka horeynaysa. Waxaa ka mid oo sideedaad musaaxabatu lakhyaar, dadka wanaagsan inaad la saaxiibto. Dadka qaarkood marka aad aragto Ilaahay ayuu ku xusuusinayaa qofku, aakhiruu ku xusuusinayaa, diin buu ku xusuusinayaa, cilmi buu ku xusuusinayaa iyo xigmad. Udgoonna wuu ka soo carfayaa siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkoodna markaad la fadhiisato dhimbiilaa ka duulaya, qof baad xusuusanaysaa inaad xamato, waxaa laga yaabaa cid inuu kugu diro inaad cadhooto. Qofba sawirkiisa cid waxbaad ka dhex arkaysa. Marka qofka sawirkiisa aad khayrka ka dhex arkaysa iyo diinta iyo aakhire inaad la fadhiisato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu faray dadka qaarkoodna inaanu la fadhiisanin, dadka qaarkoodna la fadhiisto. Kuwii lahaa iswaaweyneynayaa lahaa annagaa madax ahoo maalqabeen ahoo magac loo mudan, ha la fadhiisanin baa Ilaahay wi. Laakiin masaakiinta ay xaqirayaana mu'miniinta la fadhiiso. Fii suurati alkahf: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furdan. Kaa gaalkaana saasaa Ilaahay u eedeeyo, hala fadhiisanin buuri. Dadka mu'miniintaana Ilaahay saas u ammaanayoo la joog baa layihi, naftaadu yay ka santaagi. Marka yaa Ilaahay ku dhowbaad leedahay subxaana wa tacaala, yaa khayr kaa soo gaadhaya. Waa inaad xisaabtantaa intaanad dadka ku biirin ee majaalistooda iyo kuraasidooda iyo mufrishyadooda aanad xaadirin. Marka lagu yeedho waa inaad tidhaa meeshaa maxaa kaaga naaqusaya, maxaad se ka macaashaysa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa Abi Daawuud ku sugnaa waxa uu ku uhi: almar'u calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Ma sahlana arrintu, diin bay gaadhay. Qofku qofku la saaxiib yahay buu la diin yahay oo diintiisa uu qaadan karaaye. Qofku ha eega cidda uu la saaxiibayo. Asaaxibu saaxibu, saaxiibku wuu ku jiitaa. Qisadii jaliis asaalix waljaliisu suuna waa xusuusannahay. Qofka wanaagsan ka la fadhiya wuxuu ka dhigaya qof cadar iibinaya nin la fadhiya, ama caraf baad heliyo udgoon, ama wuu ku siin, ama waad ka iibsan. Wax udgoon oo naftu ku nasato sacaado ka heshaad ka heli. Kii kalena qof shaqaynaya oo dhimbiila ka duulayaan oo dab shidaya. Qofka caasigaa kala fadhiyana kaasuu ka dhigan yahay xagga tilmaanta. Arrinta sagaalaad, albucdu cani almacaasi. Waxyaabaha uu iimaanku ku kordha waxaa ka mid a inaanad fudaysanin dembiga, laakiin aad ka durugto. Ilaahay baa yidhi: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun.
Dadku dembigay shaqeeyaan ayuunbaa dulbaxa qalbiyadooda sida daxalka oo kale. Markaase adigoon isogeyn baa daboolmaysa, markaasay diintu kula fududaanaysa, cishaba waslad baa kaasii lumaysa, diinta barashadeedii baad iska daynaysaa, sunnayaashaad iska daynaysaa, marka dambena faralkaad iska daynaysaa, waad fogaanaysaa. Waxaa ka mid ah alikhaaru min annawaafil, in sunnaha aynu badino. Sunnuhu difaac buu yahay, sbeerna wuu yahay faralka. Dadka qaarkood baa waxay ku dadaalaan inuu faralkuun tukado, oo marka salaada la gelayana uu yimaado, marka rabadaantana uu faralka uun ku mitido, sunno oo dhanna uu iska daayo. Faralkii marka miisaanka lagu saaro aakhiro hadduu naaquso maxaa lagu kabayaa? Ilaahay wuxuu malaa'igta ku leeyahy miisaamaya, bal u eega sunne. Markaa sunnahaasaa lagu kabaya oo lagu kordhinaya, faralkiibaa markaa kuu dhammaystirmaya oo waad faa'iidaysa. Haddii kale waad khasaaraysa. Waynaga aragno markaad safar u baxaysa waxaa la sameeyaa gaadhiga taayiro kala duduwan oo istabniya loo badiyaa si aanad u cadilmin oo aanad bannaanka u fadhiisan oo gaadhigu daawaha aan u dhigin. Marka dadkan dareeraya ee sii ordaya uun ee salaadana u imanaya wakhtiga imaamku uu gelaya, markuu ka baxana yaacaya, ku xisaabtama waxyaabuu iimaanku ku kordha waxaa ka mid ah sunnayaasha badan. Cibaado wal oo faraliba sunnay leedahay la socda. Xadiid alqudsigii Ilaahay waxa uu ku uhi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Addoonkaygu had walba wuxuu iigu soo dhowaadaa sunnayaasha ilaa aan maqalkiisa noqdo iyo araggiisa iyo xubnihiisa oo dhan. Faallaahu yaxfadu, Ilaahay baa markaa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Marka cibaadada aan ku dadaalno wardigeeda, tasbiixda, dikriga iyo sunnayaasha la socda. Waxaa 11aad taxdiir tajdiid liimaan, iimaanka inaynu cusboonaysiino. Dadku had iyo jeer waxay idhahdaan daartii mudday jirtayoo waxay u baahan tahay, way duugowday, in la ribeedhgareeyo, la rinjiyeeyo oo tarmiim lagu sameeyo. Markaasaa lacag loo baasgareeya, la ydhaha intaasay kharash u baahanta. Wax waliba waxay u baahayn cusboonaysiin. Qofku wuxuu idhahdaa haatan dharkaygii wuu duugooba, bal dar cusubaan gashado, kabii wayga xumaadee kaba cusubaan gashado. Waa arrimihii adduunyada. Iimaankaagana maxaad u malaysa? Iimaanka iyo acmaasha iyo aqoonta mid waliba wuxuu u baahan yahay tajdiid, dib u habayn buu u baahan yahay. Sidaa waxaa caddaynaya xadiidka Dabaraani iyo aimo kaleba ay warinayaan xasanka ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: ina aliimaan la yakhluqu fii jawfi axadikum kamaa yakhluqu athawb, fas'alu llaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku wuu baaliyoobaa siday maradu u baaliyowdo, qalbiguu ku baaliyoobi karaa. Marka Ilaahay waxaa weydiisataan inuu idiin cusboonaysiiyo iimaanka, idinkuna asbaabtii lagu cusboonaysiinayay la yimaada, oo kuwa aynu soo sheegnay uu ka mid yahay. Marka waxyaabo badan oo acmaasha khayr kale o dhan baa iimaanka kobciyo kordhiya, kuwaasaa ka mida. Idan meelo badan baa u baahan camalkeenna inaynu ka eegno iyo cibaadadeenna. Casharadaynu qaadanaynana kani waa ka mid. Hadyigaasna waxaynu ka qaadanaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo waxyiga, waa hadyigii ambiyada, waa arrimahaynu ku dadaalaynee mudan inaynu indhahayna u jeedino. Allah inagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن.